Bismillahi raxmaan raxiim. Guul, guul, guul maanta Soomaaliya, guul maanta, guul, guul, guul. Allahu akbar. Maanta Soomaaliya tallaabo muhiim ah ayaa la qaaday. Dowladda Soomaaliya maanta tallaabo muhiim ay qaaday oo ay naga mudan yihiin inaan u hambalyeeno. Allahu akbartaa lasoo wada qoro. Itoobiyaanka kii u fadhiyey, safiirka ahay ee u fadhiyey magaalada Muqdisho, maanta dabadaa laga soo qabtay, saasaa loo qabtay, waa lasoo gemay, waa la buriyey. Kii Itoobiyaanka ah meesha u fadhiyey waa la buriyey. Warta daldal hanoo dambeeye. Warqadda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee soo saartay ee lagu buriyey tuug tuuga dhalay aa idin dulmaraya. Warqadda waatana, November 29-keeda waa maanta, November 29-keeda maanta waaye. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya waxay maanta qaaday tallaabo ay ku sugayso ammaanka arrimaha yani ammaanka qaran ee Soomaaliya, iyaduna weliba hoos laga xariiqayo ka go'naanshaha dowladda ee ilaalinta maxaa la dhihi jiray qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale xeerka caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku dhawaaqday in ninka loo yaqaano Master Cali Maxamed Tuug ee hadda asaga ah qunsulka labaad ee safaaradda, qunsulka labaad ee soo dirsadeen kuwan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Itoobiyaanka ee Soomaaliya u fadhiyo, ninkaas Master Cali Maxamed Tuug loo yaqaano inuu ku lug lahaay arrimo aananba shaqadiisaba ahayn oona ka baxsan waxyaabaha doorka diblomaasiyadeed ee ninkaasi la rabay inuu qaado, waxyaaba ka baxsan meesha la soo shartagay Tuug. Marka raalli ahaada, marka tuug dhaa waa iska fududaada marka qaar. Marka ficiladan ninkaas uu qaaday ayaa gebi ahaanba buriyey ayaa lagu leeyahay xeerkii Vienna la degsanaa iyo sidoo kale xiriirka diblomaasiga ee xeerka Vienna laga hadlaya ee la dejiyey 1961-dii, gaar ahaan weliba xeerka 41aad iyo 42aad, kaasoo ka dhigayo qofka diblomaasiga ah inuu tixgeliyo xeerarka dalka asaga loo soo diray iyo sidoo kale inuu ka fogaado kulug lahaanshaha dalkaasi loo soo diray arrimihiisa dibadeed. Intaas migaas ahaa dhe waa idin faahfaahina. Marka arrintaas markii la ogaado awgeed, ninkaas loo yaqaano Maxamed Cali Aadan ama Maxamed Cali Tuug waxaa loo aqoonsaday inuu yahay qof person non grata, waa qof laga mamnuucay. Person non grata, Ingiriis fudud idinku fasiro ama qaab fudud, waa qof laga mamnuucay dalka Soomaaliya inuusan imaan karin. Gebi ahaan waa laga mamnuucay, waa lagala laabtay wax alaalay wixii aqoonsi uu haystay, waxaana looga baahan yahay inuu ka baxo, maasha Allah, inuu ka cararo dalka Soomaaliya 27 72 saac gudaheeda kadib markuu helo warqadan ayaa leeyahay. Ficilkan ayaa xoojinayo Soomaaliya ka go'naanshaheeda arrimaha brotokoolada diblomaasiyadeed ee caalamka iyo sidoo kale Soomaaliya inay yani xoojiso qadiyadeeda. Wallahi waa waraa ku faraya war 72 saacadooda loo qabtay ninka odayga ahaay ee meesha maalmahan oo dhan Soomaaliya waxaa laheen tan iyo markii Etoobiya nagu soo xadgudubtay. Ninkan waxyaabaha lagu eedeeyey warqadda waa ka dhex aragteen. War tan iyo Etoobiya marka nagu soo xadgudubtay waxaa laga la'aay dowladda Soomaaliya halkaan fadhi kursigaana ka qaylinaya, waxaa lahaa buri hala buriyo. War muxuu tuuga meesha u joogaa? War Etoobiya wax alaali wixii diblomaasiyad nagala dhexeeyey hala xiro, albaabada ha loo laabo, waa dal qadiyadaada si toosa ugu soo xadgudbay. Ninkan waxyaaba lagu soo eedeeyey bal fiiri. Itoobiyaanka xeer caalamina ma qadariyo, xeerarka Soomaaliya u dhegana ma qadariyo, dal qadiyadiisa u madax bannaan inaan ahay maba u maleeyaba. War heedhaha, ninkan waxyaaba lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah, war ninka waa qunsul. War qunsulaa tahay, qunsul markaa tahay dalka laguu soo diray afaarihiisa arrimaha dibadda ka bax, ka bax. Axmed Macalin Fiqi tallaabaduu qaado iyo luuquu galay maxaa kaa gala adig? Marka ninkan waxaa lagu soo eedeeyey, xariifkan Itoobiyaanka ah ee magaalada Muqdisho noo fadhiyay intaasoo sano, in arrimihii afaarihii arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu faraha kula jiro. Kaalay Soomaali yaa xasuusta Gabra? Dadka magaalada Muqdisho joogay yaa xasuusta waagi Itoobiyaanka Fooriya uu nagu garaacay 2007-dii iyo 8-dii? Yaa xasuusta waagii muqaawamada Gabre, nin la dhaho Gabre oo korneel ahaay oo Meles Zenawi uu soo dirsaday aa magaalada Muqdisho fadhiyey? Markaa rabtid inaad la kulantid Maxamed Cali Geedi, ra'iisul wasaarihii hore, iyo Cabdullahi Yuusuf Axmed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sakiin iyo dadkaasoo dhan, markaa la kulmaysid Gabra irid kuu fadhiya, shaarbaa saas u xoqanaya.
Wuxuu dhihi jiray markii wuxuu dhihi jiray yani asagaaba ahaayba waardiyaha oo madaxweynaha asaa kula kulansiinayo. Marka Itoobiyaanka Soomaalidii waagaas magaalada darbada ooga saartay muu hilmaamay asaga. Maanta aniga maanta waxaa u dabaaldegayaa sidii waagii magaalada Muqdisho Itoobiyaanka laadka iyo xabadda iyo bambada iyo maxaa baazuukaha looga saaray iyo mindida iyo tooreeda iyo waranka sidii magaalada Muqdisho looga saaray oo kale. Waa in qof walba oo Soomaaliya maanta uu u dabaaldego. Waa la buriyey safiirka meeshaas fadhiyey. Hadda iyo waa inoo dagaal warnimiya muuqaala idiin soo waday Abiy Axmed oo madaxweynaha Belarus u sheegay asagoo dhahaayo badda Soomaaliya waa u socdaa. Abiy Axmed oo dhahaayo shalay xanti lasoo helay muuqaalkaasa horta dabka idiin soo saaraya, waa idiin soo diyaarinaya koo dhaha arrinkaana badda ka soo dhacay soo dhacay. Marka arrinkaa degdeg ka inaan idinla qaybsado, waxaa idin leeyahay qof walba Soomaalinimada ay ku weyn tahay maanta waa in uu u hambalyeeyo dowladda Soomaaliya, waa inuu u hambalyeeyo Soomaalinimada maanta, waa inay kugu weynaato. Maxaa yeele Itoobiyaankii waa la buriyey. Maanta magaalada Muqdisho wax Etoobiyaan la dhahaayo ma joogo. Safaaradooda ilbaha loo laabay safaaradooda. Ani dowladda waxaa dhihi lahay safaaradda Itoobiyaanka ganjeelada hala fujiyo, daaqadaha hala fujiyo, kafta biigaa ari carbeed hala geeyo, ha daaqo. Saasaan ila fiicneed. Hambalyo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, waxaanan idinkaga mahad celinayaa ajiibiddii ama aqbalaaddii wicihii aan caawa idin wacay oo aan idinka codsaday inaan isu nimaado. Dhib ma jiro, dhibaato iyo balaayo iyo dareen midna idinma wicin. Wanaag iyo horumar iyo khayr unbaan waayahan oo dhanba yaan wadnay, sida hadda caawaba halkan looga sii tilmaamay inaan ku sii soconno un yaan isku caqli gelinaa, iskuna waaninaa, isna xasuusinaa. Caawana intay ka mid tahay baarlamaankiioo furmay ma aha, baarlamaankiioo xirmayna ma aha. Waxaan rabaa barnaamijyadii dalka ka socday, sida halkan looga sheegay, shan qaybood hadda ka horna baarlamaanka aan ka hor dhahay, shan muhiimadood ama hortabin ayaan lahayn. Shantii saddexna waataan dhahno waa saddex caalamka noogaga xidhan oo caalamku inuu nagu kaalmeeyo ama noo ogolaado ay ahaydo, go-aankeeda kama dambaysta ah aanan annaga lahayn. Shaqo badan oo go-aankaas kama dambaysta ah keeni kartay inaan qabanno way ahayd, waanan qabannay, laakiin haddana go-aanka kama dambaysta ah annaga maanaan lahayn. Deen cafintii, cunaqabatayntii, maxaanku irahdaye, hubka iyo muxuu ahaay ku biiristii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso ama East Africa Community. Intaba Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysana waa ogtihiin, Soomaaliya caalamkoo dhan 200 oo dowladood oo caalamka inta ah ee ku jirta xubnaha golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso dhammaa u codaysay Soomaaliya, markaasay Soomaaliya ku guuleysatay. Caalamkao dhammaa u codeeyey ayay la mid tahay. East Africana sidoo kale toddoba wadan oo annaga horteed xubno ka ahayd ayaa ayagana si unanimous ah oo wadajir ah oo aan hal dal oona diida aanu ku jirin yaa noo codaysay oo nagu aqbashay. Cunaqabatayntii hubka sidaasoo kale, deyntii la cafinayay $5 bilyan iyo jarjar sidaasoo kale. Waad garan kartaa marka hawshaasi in caalamka lagu qanciyo inay tallaabooyinka noocaasa qaadaan ayadoon lagu kala harin, ayadoon qaarna diidin qaarna ogolaanin, waad garan kartaa macnaha ay leedahay. Laakiin taasi isagama imaanin. Soomaaliya weligeed way joogtay, dowlado waan lahayn, ama kuwa kumeel gaara ha ahaadeen ama kuwa ka dambeeyey ha ahaadeen, kasii horna waan joognay, caalamkuna waa joogay. Go-aanada noocaana meelaha lagu gaarana mar kasta waa inay furnaayeen madalada, go-aanana waa lagu gaari jiray. Laakiin markaan in go-aanada noocaasa caalamku uu noo gaaro waxaa keenay shaqo la qabtay oo gudaha laga qabtay. Waxaan rabaa inaan caawa halkan ka sheego ammaanadii naloo dhiibay ilaa iyo caawa aan joognaahay si wada jir ah markaan uga hadlo si fiican ayaan u gudanay runtii. Waana waxa keenay in Soomaaliya markii la yidhaahdo loo istaago, in Soomaaliya markii la yidhahdo Soomaaliya maxay rabtaa la yidhaahdo, In Soomaaliya muxuu ahay lasoo wada eego oo la yidhaahdo muxuu ahay muraadaan kalena caalamkuna arrintaas waanu sideedabana qaacidada dhabta ah waxay tahay caalamku dowlad nooma dhisi karo, laakiin uuna saacidi karaa inaan dowlad dhisanno oon yeelanno ayuu nagu saacidi karaa.